رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. باب السلم waa kitaabkeeni Adur lbahiya, kitaab lbuyuuc ayaan ku jirnay. Assalam huwa an yuslima ra'sa almaal, waa inuu qof uu dhiibo ra-sumaal, waa lacag, fii majlis alcaqdi, meeshii wax lagu kala gadanayay, calaa an yuctiyahu, inuu siiyo, maa yataraadayaani calayhi, waxay raalli ku yihiin labadooduba, macluuman oo la yaqaano, ilaa ajalin macluumin, ilaa waqti go-anna uu ku siiyo. Walaa ya'khudu, ka qaadan maayo, ilaa maa samaahu, ilaa wuxuu u magacaabay ma ogiye, aw ra'sa maalihi, ama xoolihiisii lacagtii uu dhiibay. Walaa yatasarafu fiihi, qofkan loo dhiibay oo muslimu fiihigii ihi ama qofkii lacagta dhiibay, laa yatasarafu fiihi qabla qabdihi, intuusan gacanta ku dhiginna kuma tasarufi karo. Maxaa laga hadlayaa? Salamku waxa weeye laba qof oo wax kala gadan oo mid lacag uu hadda haysto, shayga uu rabo inuu ku gatana lama hayo, laakiin waa mawsuufun bidimma, qof baa tilmaam baa loo samey. Tusaale, baabuur ayuu rabaa inuu iibsado, marka wuxuu leeyahay baabuur noocaasa oo mathalan Toyota oo nooca kasii Highlander ama fulaan oo biyeerkiisu intaa yahay oo mayl intaa saaran yahay, oo sifaad buu sheegay, midabkiisu saa yahay, tilmaamaha iyaga ah baabuur labuu ninkii sheegayaa oo laga sugayaa ilaa ajalin macluumin, xilli go-anna waa loo sameyn. Bishu intaa markay tahay, bisha koobaad baan hadda ku jirna maalan, bisha May oo kale, bisha shanaad 15-keeda ayaan kaa sugaya. Marka laba shayba waa la tilmaamay. Shaygii waa caynin mawsuufatin bidimma, shay la yaqaan baa la tilmaamay oon dhowaan wax kale la keeni karayn, waqti go-anna waa la tilmaamay. Labadaa shay haddii la helo, qofkaas ninkan lacagta hadduu dhiibayaa, kaasina shaygaasaa laga sugi, xilligaa loo qabtayna waa inuu ku keeno. Ayib, qofka marka waxaa lagu leeyahay waxa weeye markii taariikhdii la gaaro, maalan May 15, ama baabuurkiibuu keeni ama lacagtiibaa layuu keenaya. Labadaa mid waa inuu ninkan helo, ama lacagtiisa waa inuu helo ama baabuurkiisa waa inuu helo. Ee kuma tasarufi karo isaga oon weli qabdoonin, isagoon maalan weli la siinin baa wuxuu hore leeyahay ninkaas baabuur noocaas oo saas oo saasaan ku leeyahay, waan sii gadaya, ama maaragtay hebelo adaan ku siiyey, dee weli maba soo gaadhinba, gacantiisi ma soo gelin. Marka shay waa inuu horta qofka gacantiisa soo galo. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam, qadima nabiyu almadiinata, magaalada Madiina markuu yimid, iyaga oo yuslifuuna fi thimaari assana wasanatayn, iyagoo la hormarinayo oo loo leeyahay midhaha geedka sanad baan kaa sugayaa, 2 sano sidaasoo kale, yaa wuxuu uhi: man aslafa falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum. Qofka raba inuu wax sidaa sameeyo, wax go-an ha sameeyo oo waqtina saa ku sameeyo. Marka salamku waa sidaa. Huwa marka waxa weeye an yuslima, waa qofkii inuu dhiibo ra'sa almaali, ee xoolihii ra-sumaalku waa lacagtii hadda la dhiibayo wey, fii majlis alcaqdi, meeshii wax lagu kala gadanayo waa inuu ku dhiibo, calaa an yuctiyahu, inuu bisharti wey, calaa shariita an yuctiyahu, inuu isna siiyo qofka kale oo muslimu fiihigo hadda wax loo dhiibayahay, maa yataraadayaani caleyh, waxay isaga raalli noqdeen oo shayga ay isla tilmaameen oo raalli isaga noqdeen waa inuu keeno, macluuman, isaga oo ah shaygaas mid la yaqaano oo tilmaamihii aan sheegnay leh.
Ilaa ajalin macluumin, xilli macluum ana uu keeno, waa taariikhdii aan sheegnay. Walaa yaahudu, ma qaadanayo kii lacagta dhiibayay, ilaa maa samaahu, wixii uu magacaabay, neefkii loo tilmaamay moogiy wax kale ma qaadanayo. Aw ra'sa maali, ama lacagtiisii buu yeelan xilligii marka la gaaro. Walaa yatasarafu fiihi, kuma tasarufi karo shaygaa isaga ahee uu sugayey, qabla qabdi, isagoon gacantiisaba soo gelin. Gacantiisa isagoon soo gelin isna ma sii bixin karo, ma odhan karo si kalean uga sii faa'iidaysa ama qofkaas. Baabulqard kana waxaa weeye amaahda, waxaa la yidhaha alqard waa amaah. Yajibu, waxaa waajiba, irjaacu milihi, shaygii aada qaadatay mid lamida inaad celiso, soo celiso. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna afdala aw akhara, yacni inaa yahay shaygan wax ka fadli badan inaad keentaa suuragala, way bannaan tahay. Aw akhara, ama wixii wax ka badan, idaa lam yakun mashruutan, haddii aan shardi loo xidhin, haddaan arrintaa shardi ayna ahayn markii hore. Walaa yajuus, ma bannaana, an yajura alqardu, inay amaahdu soo jiido, nafcan, nafci inay usoo jiido, lilmuqridi, kan wax amaahiyey, bal kaan yuhdaa ilayhi shayun aakhar oo kale, maalan wax kale loo hadeeyey. Tanna maxaa laga hadlayaa? Lacag baad qof dayminaysaa. Dayntaas marka aada celinayso, horta waxaa lagaa rabaa oo shardiga wixii aad qaadatay wax leeg inaad dhiibto. Waxaa iska bannaan wax ka badan ama ka fiican in la dhiibo. Waa xusnu taqaadi baa la yidhaahdaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam, xadiid Bukhaariyo Muslim ku sugan, saxaabiga wuxuu: ataytu nabiya wa kaana lii calayhi dayn, wuxuu ahaa Jaabir. Rasuulkaanu imid sala allahu alay wasalam, daynna waan ku lahaa. Wuxuu i siiyey, faqadaanii, waa ii guday dayntaydii, wazaadanii, wuuna ii ziyaadiyey, waxna waa igu daray. Kaana arajulu calaa cahdi rasuuli illaah, yacni wuxuu ahaa dadku, wuxuu yihi marka rasuulku sala allahu alay wasalam: ina khayrakum, qofka idinku fiican oo idinku wana, waa axsanakum qadaa'an, qofka ugu gudud fiican. Dadka qaar baa deyntaad lahayd adag ka helay, aan ku siinaynin oo kugu dhibay. Marka xusnu taqaadi, yani gudid wanaagsan, ama waxaagii oo si fiican laguu siiyo ama isagoo ziyaada lagu daro. Marka maxaa la diidan yahay? Haddii la shardiyo marka hore, shardi haddii lagu daro, dayn baan ku siinayaa, laakiin bishardi waa inaad waxaas ila socto 2%, boqolkiiba inta boqolkiiba, waxyaabaha hadda interestka la yidhahdo ee deynta la socdo, ribay noqon. Marka haddii la shardiyo. Haddaan la shardinin, waxay noqonaysaa qofkaas maaragtay shay xusnu taqaadi bay noqonaysaa oo taraadi ah, laysaga raaliya. Ilan wixii raali laysaga yahay waa wax la cuni kara weeyaan, oo marka horena shardi aan lagugu xidhin, laguguna dhib. Laakiin midaan dambe ule yajuuzu an ma banaan, walaa yajuuzu an yajura alqardu nafcan lilmuqrid, inuu usoo jiido qofkii wax amaahiyey nafci inuu usoo jiido, maalan hibo oo kale. Yani dadka waxyaabaha qof baa wax la siinaya, markuu soo celiyey, u soo celiyey lacagtiisii, buu shay kalena oo dee macno leh manaafacaad lena u hibeeyey. Marka hibadan waxa keenay waa maxay? Waxaa hadda in lagu hibeeyo waa wixii aada bixisay ood amaahdii aada samaysay, laakiin shaygii uun inaad wax ziyaada ugu darto oo aad tiraahdo khayr Allah ku siiyo, si fiican baad ii gashay, maanta waa ku dhaqaaleynaya, wax dhibaataa kuma so. Marka yajibu, waxaa waajiba, irjaacu milihi, in la celiyo shaygii oo kale. Wayajuusu an yakuuna afdala aw akhara, inuu ka fadli badan yahayna way bannaan tahay, inuu ka badan yahayna way bannaan tahay, idaa lam yakun mashruutan, haddii uusan ahayn mid shardi loo xidhay oo marka horeba lasii shardistay oo la yihi intaa iigu dar, haa, shilin shilin ii saar ama intaasaan ku saaranaya, taas waa ribadii. Walaa yajuusu an yajura alqardu nafcan lilmuqrid, inuu usoo jiido ma banaan iyadoo awalba lasii shardinayo. Kitaabu shufca. Shufcadu waa maxay? Sababuhaa shufca waa ceshi, shay la ceshanayo ood qof ka soo ceshan karto si weliba qasaba oon baryo ahayn. Maxay tahay marka sababuhaa? Sababta shufcadu waxa weeye keentahay al-ishtiraaku wax fii shayin, shay laysla leeyahay.
Walow manquulan, xitaa shaygaasi ha noqdo shay la naqlin karo oo la rari karo, la guurguuri karo. Yani wuxuu halkaa ka wadaa ama ha noqoto caqaar sida guryihii iyo dhulkii, waa shay maguurto ah, ama shay kale oo socon kara oo guuri kara ha noqoto, sida xoolihii oo kale iyo wixii lamid. Shufcadu waa laisku yeelan karaa. Hal neef baa hadda laisku keensiin karaa, hal geela ama riti, ama waxaan ujeedaa baabuur ayaa laisku keen. Laba qof, nin baa wuxuu yihi baabuurkaa labadaa nin baa siiyey. Dabcan waa inay gataan u tahay, way munaafacaadsan karaan, hadday rabaan way ku shaqaysan karaan. Baabuurta lagu shaqaysta ka dhiganayaan, baabuurka taraaga, baabuurka tagsiga, baabuurka fulaanka. Marka sababkeedu horta sideedaba keenaayo waa ishtiraak, waa wax la isla leeyahay. Fii shayin, shay bay laba qof isla leedahay, walow manquulan, xitaa ha noqdo shay gurguurayo oo la rari karo. Hadduusan manquul ahayn, uu yahay shayga caqaarta, hataa hadalba kuma jiro wey, taa iyada waa khilaaf male. Xitaa kii ee gurguuraya oo la rarayay waa isagana waa loo baahanyay, wuxuu noqonaya shufcadu way geli. Fa idaa waqacat alqisma, marka haddii la qaybsado shayga isaga ah oo ay maaragtay surifat, idaa waqacat ishufca, haddii la qaybsado shayga, alqisma ay dhacdo, wa waqacat alxuduud wa turiqat wa surifat aturuq. Marka shaygii waa la qaybsaday, waa lagu kala guuray, guri buu ahaa maalan, waa la kala jartay, derbi baa loo dhexaysiiyey, nin walba qeybtiisiba xagga ula jeedsaday, sidaasaa wadooyinkii loogu kala bixiyey, waa lagu kala tegay. Haddii shaygaas marka saa loogu kala tago oo idaa waqacat ilqismadu ay dhacdo oo xuduud loo sameeyo, falaa shufcata, markaa shufca ma jirto, waa laba shay oo kala gooniya. Ayib, walaa yaxilu lishariiki, labadii qofee marka wax isku lahaa ee hadda aan nidhi shay bay isku leeyihiin, maalan guri bay isku leeyihiin, soo qaad, gurigii bay wada deganaayeen. Mid baa intuu qeybtiisii labadiisii qol gatay buu iska baxay uu nin kale soo geliyay. Ninkan kale marka darisnimadiisa yaa ninkan ma la heshiin doonaa? Ninkanse guriga degan soo ma habboonayn in la wargeliyo oo la yidhaahdo adigu ma gadan kartaa ko markii u horeysaba labadan qol? Marka walaa yaxilu, xalaal uma aha marka lishariiki, qofkii shariika ah, labadii mid kamida weeye wax isku lahaa, an yabiica, inuu gado xisadiisi iyo qeybtiisi, xataa yu'dina shariikahu, ilaa raf saaxiibkiisii wax la lahaa uu wargeliyo. Walaa tabtulu bitaraakhi, dib u dhacna ku buri mayso ee shufcadiio haddaanan bisha hore iyo labaad iyo saddexaad aanan ceshanin, weli jaaniska waa haystaa, markaa rabaan ceshan kara. Marka maxaa la samey? Waa maxay? Haddaan mithaalino, ashufca waa shaksaani lahumaa maalun mushtarak, waa laba nin, laba qof oo xoolo isku leh. Ayib, xoolahaas ama ha noqdaan maguurto ama kuwa guurguuri kara ha noqdaan. Fa baaca axaduhumaa xisatahu, marka mid baa qeybtiisii gaday. Qofkii labaad wuxuu leeyahay falilaakhar akhdu lxisa wa ikhraaju ljadiid. Marka qofkii kale ood ka tagtay wuxuu awood u leeyahay intuu ninkii meequ kaaga gaday baad dahaysaa, ninkii cusbaab adu iman maalan, waxaad leedahay meeqaa guriga lagaa siiyey? Waxaa laga siiyey 10,000, 20,000, whatever. Haye, hoo, farto baad ka saari, iska bax, war iskaga tag meesha, anaa iskale gurigaan, qaado lacagtaada. Marka jaaniskaasuu haystaa, sababtoo ah isagaa guriga deganaa, isagaana ugu xaqale. Labada ninkan shariiku shariigana isagoon wargelin wixiisa ma gadi karo, waa inuu wargeli, waa inuu marka raalli ka noqdo haddii qof cusub la keeni, waayo meesha manaafacaad baa ku jira oo labada ruux daris bay noqon doonaan. Ayib, haddii marka la qaybsado wixii oo lagu kala baxay, wixii dee qayb geli kara, hashaan lama kala qaybin karo, waa hal neef lama samayn karo, laakiin wixii qayb geli kara dhul wey, dhulkii waa la kala goostay, beerihii bay ahaayeen, nin waliba qaybtiisii ula tegay, jidad baa dhex maray, waa lagu kala baxay, taasi shufca male, waa laba ninoo darisa wey. Marka sidaa waa wixii isku jira. Marka sababuhaa baan idhi, sababta keentaay waa alishtiraak.
Waa isku wax isku darsi, wax la isku darsaday, wadaagsi fii shayin ma wuxun baa laisla leeyahay, walow manquulan ha noqdo shaygaas la rarari karo, gurguuraya. Fa idaa waqacat ilqisma, hadday marka qismo dhacdo oo xuduud loo sameeyo oo jidadkii loo bixiyo, falaa shufcata markaa mara. Ayib, walaa yaxilu lishariik, tani markii mithaalka kii hore u taallaa, walaa yaxilu xalaal u noqon mayso lishariiki qofkii alwal, shariigii hore oo hadda mid cusub baa meesha soo galay, shariik kalaa yimid oo guriga kula yeeshay, laakiin kan ka bax kii horaa loo hadlayaa, shariiki alawal oo waxgadaayay uma banaanayn an yabiica inuu iibiyo xataa yu'dina shariiko, ilaa saaxiibkiisa wax lalaha uu wargeliyo. Walaa tabtulu bitaraakhi, dib u dhacna ku buri mayso oo ladii la yihahdo waqti dheer baa kasoo wareegay, weli jaadiskiisa waas. Kitaabu lijaara, alijaara, ijaarku waa ijaarkan aad taqaan maanta aan ku jirno, guryaha lagu degan yahay, meel walba lagu degan yahay, masaajidu karaysan yahay, wax walba karaysan yahay, taas iyada nafteeda axkaamteeda. Ayib, tajuusu way bannaan tahay ijaarkii, ijaaradu way bannaan tahay calaa kulli camalin, camal walba way ku bannaan tahay oo lam yamnac minhu maanicun sharciyun, uusan wax diini ayna diidin, maanicun sharciyun daliil diini uusan diidin. Shay walba waa la ijaari karaa oo shaygaa aan daliil diini a diidayn, yani waxyaabihii dee xaaraanta ahaa buu rabaa inuu halkaas kaaga saaro, iyagu dee aan bannaanayn, wax in la gatana ayna bannaanayn. Khamradii inaad gadato may banaaneyd? Maye. Kasiinadii oo sideedii oodku hawsheedii lagu qabanayo, kalaabkii, qashinkii, meeli, yani wax iskiisa aan awalba banaanin, beeciisu banaanayn, ijaarkiisuna ma banaanaanayo. Marka tajuusu way ku bannaan tahay calaa kulli camalin bay ku bannaan tahay oo lam yamnac minhu maanicun sharciyun, waa daliil sharci uusan diidin. Wa takuunu lujratu, ujradu waxay noqonaysaa macluuma, shay la yaqaano, macluumatan cinda alistijaar, marka wax la kala kiraysanayaba waa in shayga la ogyahay. Ha, takuunu lujratu macluumatan cinda alistijaar, marka la kirayn guri baad rabtaa inaad kirayso, gurigan waa dee dabcan waa arta, warqadii baa lagu qorayaa, lacagtu way ku caddahay, waxaad bixinayso wax walba waa cadyahay. Laakiin gurigan soo deg, ijaarku meequ noqon, wuxun baa lagaa qaadi doonaa. Waa midaasoo kale dee wax banaan ma ah, waa majhuul. Ama waxaan kaa qaadi doonaa intaas kun iyo dhowr boqol, ay dhowrku waa intee. Marka waa inay istijaarka marka wax la kirayn, warqadaha la saxiix, agreementiga la geli, shaygu cadyahay cinda alistijaar. Fain lam takun kadalika, haddayna saa ahayn oo ayna caddaanin, istaxaqa alajiiru, wuxuu yeelanayaa qofkii ajiirka ahaay bimiqdaari camalihi cinda ahli dalika alcamal, dadka uu u shaqeeyey ee waxay camalkii uu u qabtay qadarkiisii buu yeelan. Tusaale marka mithaal ahaan, ninbaa kuu shaqey, beer buu maanta kuu qoday, ninkan waad keentay maanta dhan beerta qodbaad, guri buu dhisaayay, gurigiibuu kuu dhisaayey. Marka maanta dhan buu rafaadayay, dhagax daldalayay, kan samaynayay, gabolku markuu dhacay baad waxba maada u sheegin maanta, waxna maada odhan waan ku siinay. Muxuu yeelanayaa ninkaas? Yastaxiqu alajiiru, ninkaa lasoo kiraystay wuxuu mudan bimiqdaari camalihi, camalkiisa qadarkii wuxuu maanta qabtay, cinda ahli dalika alcamal, dadka camalkaa loo qaban ee magaaladaa degan ee dadka meeshaa jooga curfiga ka jiraayo wuxuu ninkaasi qaato baasna la hay. Ninka maanta shaqeeya guri dhisaa jornaata muxuu qaataa baa laleeyahay, alaydi alcaamila meeqaa lagu shaqeeya intaa, intii waa in la siiyo. Saaka waxba looma sheegin soo maa, intii waa in la siiyo. Ayib, marka cinda dalika alcamal. Waqad habata annahyu, waxaa sugnaaday marka in la diido oo kire ahaan la diido, annahyu can kasbi alxijaam, xajaami dhe. Xajaamka waxaa weye ninka toobinka ee toobinka ku shaqaysta, kasabkaas uu ku shaqaynayo waa la diiday. Laakiin masaa-ishan odhan doona waa la diiday, sheekhu isagu ka fiqi ahaan buu u dulmaray iyo dee madhabka suu rajaxayo, laakiin kulligeed wada raajix ma, qaar baa laga xoog badan yahay. Hadda masaladan oo kale annahyu, nahyigan kusoo arooray shaqa ahaan bay tahay shaqo danii ahoo aan qurux badnayn.
Qofun maanta dhan toobtood jirkiisii waxay soo dhiigga aadaabku waxay soo yani ma aha shaqo si qurux badan, laakiin ma banaanta mise ma banaana? Nahyigan lagu sheegay waa karaahiyo, ma aha xaaraan, walaysa litaxriim, liana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka habata waxaa sugnaaday annahu dafaca ujratan liman xajamu, ciddii toobtay lacag buu siiyey, ujru siiyey rasuulka sal alla alay slam, isagaa bixiyey. Wakadalika habata can asaxaaba, asxaabu rasuulillaahina wuu ka sugnaaday iyagana sidaas oo kale. Marka masale waxay ahayd rasuulku sal alla alay slam uu siiyey, marka xaaraan ma aha. Marka middan u leeyahay nahyi, nahyigu marka waa karaahiyo. Waxoogaa shaqooyinkaa kala duwan. Adiga hadda inaad shaqo sharafla maanta ka shaqayso iyo inaad musqulo iyo dhaqda iyo meel kale waa laba shaqo. Musqulaha marka ma la dhaqi karaa? Waa la dhaqi karaa, waxaa weeyaan waa shaqo, laakiin shaqo qurux badan maaha, shaqa danii aw shaqa danii. Shaqooyinka shaqana waa shaqooyin sharaf ah, shaqana waa danii. Marka shaqa shaygu marka xaaraan ma aha, laakiin ma qurux badno, waa karaahiya ku jirta. Sidaasaan marka nahyiga u daynayna. Waqad habata annahyu can kasbi alxajaam, ninkii wax toobaya, wa mahri lbagyi, haweeneydii jidhkeeda ka ganacsanaysay. Maharka hadda la sheegi waa wixii dee lagu banaystay un markay lacagta ay siinayaan, taasi iyaduna waa ma banaano, wax bannaan ma waxa saa lagu shaqaysto. Wa xuluwaani ilkaahin, ninkii wax sheeg sheegga ahaa, xulwaan wixii macaankii uu iska qaatay. Xulwaan waxaa loo yidhi baa la yidhi, ninbaa intuu yimaado uu faaliyo, uu yidhahdo fulaan iyo fulaan wax sheeg sheeg, uu lacag loo dhiibaya ama xoolo la siinaya. Wuxuu ku qaatay waxaan la yidhaahdo layn qabow meel la yidhahdo hata, yani dhib ma soo marin ninka, nin shaqeeya layn qabow buu ku helay. Marka muu shaqaynin, dhib ma soo marin, lacagu iska urursanaya. Magaaladaasuu imaanayaa, meeshaasuu tegayaa, dadkaasuu waxaas qashinka u sheeg sheegaya, nin walba lacagtaasoo saf loogu jira, islaamaha uu ka guranaya. Marka xuluwaan baa la yidhi, waa wax macaan, waa wax iska qaatay oon dhib ku soo marin. Saasaa kelimada xulwaan alkaahin loogu magacaaba. Wa casbu lfaxli baa iyaduna xaaraan ah. Qoodhi iyadana la biyaheeda la gadanayay, shalayna waa inaga soo marayn, ritigii geela maaragtay abaahinayay, orgigii iyo dibigii iyo wixii boodayay, xoolihii kale. Waxaa in la yidhaahdo rimintan ay xoolaha riminayaan ee lagu daraayo baan kaa iibsanaya, waa biyihii baad gadanaysaa. Shalayna beec ahaan baan usoo marnay, maantana ijaar ahaan baan u maraynaa, midna ma banaan. Ayib, casbulfaxl. Wa ujrat lmuadin, muadinka ujro in la siiyo iyaduna ma banaana. Muadiniinta waa loo soo dhigtay marka ujra awal bayna dee kuwana ku qaadan jirin, laakiin haddii lagu siiyo waa lagu siiyaa. Wadamada qaar iyo wadiifo, waa shaqo. Marka iyaduna saasaa loo sallimayaayo, ma saasaa lagu dayn oo waa siduu sheekhani uu yidhi maya. Waxaa weeye annahyu fi ujrati lmuadin. Qaala alculamaa ida kana almuadinu yamtanicu, hadduu yahay ida kaana alaadaanu yamnacu almuadina can camali, haddii aadaanku uu ka reebayo qofkan aadaama shaqadii uu shaqaysan lahaa, fa inahu ya'khudu, wuu qaadanaya. Maxaa jira? Liannahu asbaxa mashquula bilaadaani lilmuslimiin fatadiicu hadihi alwadiifa, waxaa dayacmaysaa wadiifadan aadaanka ee isaguna wuxuu mashquul ku noqdo u joogaa inuu aadaankan uu aadaamo. Aadaamkana waa shaciira islaamiya bay ahayd oo hadday dee meesha ka baxdo muslimiintii umuurtu, marka maxbuus buu noqday lihada alcamal. Hadda muadiniinteenna dee halkan waa laska shaqaystaa, laakiin hadda wadamada qaarkood carabta iyo yani muadinka iyo imaamka iyo haddaad aragto aad baad ula yaabaysa. Hadda way shaqay u tahay. Marka gurigaana mid walba uu degan yahay, meel uma dhaqaaqi kare. Horta iyagu waxay wax badan inooga duwan yihiin. Qofka haddii masaajidka marka la dhisayaba waxaa lagu daraa qeybtii imaamkana waa lagu daraa, qeybtii muadinka waa lagu daraa. Waa qaybo masaajidka raacsan oo mid walba uu guryihiisa degan yahay, masaajidka uu leeyahay. Waxna waa wadiifo oo mid walba lacagtiisiibuu ku qaataa.
Marka maxaaba ka maqan? Halkaasuu meel buu fadhinaya, gurigiisaasuu joogaa. Shanta salaadood marka iyo shantii aadaan muadinkii saasuu u taagan yahay, isagiina meel kuma maqnaan karo, waa inuu marka sidaas weeyaan. Haddii marka ay dhacdo in wadiifadii uu u mashquulayo, isaguna waa qaadan karaa ujrat lmuadin. Wa qafiizu taxaan, yacni kooba u dar. Qafiizu taxaan waxaa weeye isaguna, ama qafiizu taxaan fi lxadiid Aba Saciid qaala naha rasuulu lah sal an qafiizi taxaan. Waxa laga wadana waxa wey huwa an yadxana aطacaam yujzau minhu, yacni raashinkii uu shiidayey oo loo darayo koobo, wax aan maclu ahayn baa waxbaa waxoogaabaa loo tuuraya. Marka waqiila almanhiyu canhu waa daxdu sabra liannahu laa yuclamu qadruha bijuz'in minha. Matalan waxaa la yihi ninkan raashinkan meesha ku jira karoorkan oo dhan waa inaad ka shaqayso, ama ha noqoto inuu tumo. Waxaa la tumi jiray raashinka, waa la tumi jiray, soo maa? Raggii beeraleyda ah intii ragga loo yeedho ayaa la tumi jiray marka qaarkood. Markaasaa goob balmase rag tiro badan baa intay nin walba aan xusuustaa baa raashinka la garaacayaa, intii loo dhigo dee saam dhinacyada laga xusuusa u duulin baa halkaa lagu budaynaya, kadib baa lagu shubayaa bakaartii iyo meeshii loogu talagalay baa lagu shubaya oo la aasaya raashinka. Gobolladu dabcan ku kala duwanaayeen baan filaya. Marka almuhim shaqadaa haddaa intaad nin keento aad tiraado hawshan qabo, hawshan marka raashinkan intuu leeyahay yaa yaqaan? Haye, waxaad tiri waxaan kaa rabaa kulligii waa inaad taxni ku samayso, waa inaad shiido. Haye, intuu leegyahay? Wixii wax cayiman ma yahay oo macluuma mise waa un karoorka? Marka sidaas wey, isagana waxbaa lagaa siin doonaa, waxbaa lagu dari doonaa, waxbaa qeyb baad leedahay, qeybtu waa inte. Marka waa waxaa majhuulka wey qafiis udaxaan. Marka waa ninkii shiidayay raashinka, ama ha tumo ama ha shiido. Wayajuusu waxaa banaan alistijaaru calaa tilaawati alqur'aan laa calaa tacliimihi. Waxaa bannaan alistiijaar calaa tilaawati alqur'aan, qur'aanka kaalay noo aqri in lagu soo ijaarto qofkii oo intii uu aqriyaba ijaarkiisa la siiyo. Laa calaa tacliimihi buu baridiisii maya, oo baridii iyada inuu ka qaato ujro uu ku qaato ma ah. Maxaa u dhexeeya tan? Kadalika hadihi almas'ala qaala alculamaa haadihi waxay la mid tahay sidii aadaankii aan sheegnay. Haddaan la helaynin, idaa lam yuujad man yuballiqu arisaala, haddii la waayo qof dadkii diinta gaadhsiiyey, yaa ummaddan diintii gaadhsiinaya, yaa u sheegaya, way bannaan tahay marka fayajuusu akhdu lujrati in lagu qaato tacliima alqur'aan, baridiisa qur'aanka. Wayuxmalu bixadiidi axaqu maa akhadtum, yani kitaab Allahi, xadiista soo aroortay yani rasuulka sala allah alay sl middan uu leeyahay qur-aanka noo aqri, iyadoo inay bannaanta uu sheekhu u daliishan. Waa xadiid koox asxaabta ka mid ahayd oo safar ahayd, oo kuwii ay reer soo marteen, oo ninkii la diiq ahaayoo dabaqalooc uu qaniinay oo dee aadka u xanuunsanaa la yidhi, intay wax walba dhakhtar raadiyeen, wax walba waayeen, bal walba nimankan meesha fadhiya maan u tagnoon weydiino inay wax dawa ahayaan. Nimankii markii loo tagayna, Abu Saciid ninkii odayga waa wuxuu yidhi waa haynaa dawada, laakiin idin siin mayno ilaa aadna martigelisaan oo xoolana siisaan. Waayo way ka seexdeen, mayna hagaajinin. Markii baa la siiyey xoolo, ari baa la siiyey taqriiban waxaan filaya 30meeyo inuu ah. Iyaguna faatixada unbay 7 jeer ku aqriyeen. Marka hadda aan idhahda faatixada 7 jeer halagu aqriyo, daliilkeedu waa saxiix. 7 jeer waxaad moodaa baa la yihi ninkii in dabar laga furay oo kale, hal mar unbu iska kaca. Marka markaa hore wuu diiday, idinku tufi mayna buu ilaa shardigaa lala gala. Laakiin markay dhexda soo marayeen bay shakeen oo la isqabsado, lo niman yaho xoolahan aan qaadanay maxaan ku qaadanay? Miya waxaan oo kale wax la sameeyey miya? Yaa inooga horreeyey? Markaasaa rasuulka loo tegay sal lla sl, ya rasuul allah, saasaan sameynay, nin baa noocan ugu dhacay oo qisadaasaana qabsatay oo xoolihii baan ka marka kadib xoolahanayna siiyeen, shardi baan uga dhigay. Marka wuxuu rasuulku sal alla alay salam, wax maiga siin, anigana wax maiga siinaysaa? Marka taa waxay daliil u ahayd baa la yidhi inay bannaan tahay. Mar kale uu rasuulka taa saa sameeyo, nin Aan xaramka joogin oo banaanka kusoo ugaarsaday, ilaan in xaramka laga ugaarsado lama ogola. Ninka muxrimka oo dharka qaatayna ma ugaarsan karo, laakiin nin banaanka jooga hadduu ugaarsado, kan hilibka wuu cuni karaa, isaga dartiina aan loo soo ugaarinin. Marka kuwaasna wuxuu ku yiri rasuulku: wax ma ka wadaan, wax ma haysaan? Marka inay bannaan tahay baa loo daliishada. Marka axaadiis kalena way maaragtay saas oo kale oo badan baa jirta. Marka almuhim, labada masalo waa isku midun. Iyadana haddii tacliimta xayirmayso dadkan hadda wadanka, tusaale ummadahan dee adduunku kala firdhay, ummadeena iska qaxday oo meel caruur iyo haween iyo meel walba la iska aado, haddaan la helin dad u fadhiya oo u jooga oo diintoodii ummaddii u sheega oo u fasira oo u fadhiya oo iyagu shaqadaa ka jooga, waxaa dayacmaysa marka risaaladii iyo diinteennii halkaasay ku dayacmaysaa. Ayb, wayajuusu waxaa bannaan an tukra alcaynu in la kireeyo cayntii muddatan macluumatan biujratin macluumatin, in muddo macluuma a la kireeyo, muddo la yaqaano. Beertii 2 sano baan kaa kireysanayaa, wixii dalagee ka soo baxa na waxaa weeye anigaa iskale. Ee dhulkii, daartii iyo gurigii 10 sanaan kiraysanaya. Masaladan shalay sheegayn, waxaan filay halkaanay geli doontaa, yani 20 sano ayaan gurigan iyaan ku kiraysanayaa, anigaa dhisanaya, anigaa habaysanaya, fulaanaysa, 20kaasaan leeyahay, 20kan wixii ka dambeeyana adaa iskale. Waa muddo macluum ah. Marka way bannaantay in la kireeyo, an tukra alcayn. Marka ninkaa laga kireeyey dee suu rabo wuxuu babedelaya, ku qol ka dhig iyo ku fulaan ka dhig iyo ku fadhi ka dhigan iyo ku isagaa ku tasarufaya. Dhowaanna waxaa weye markii uu ka baxo sidii lagu heshiiyaa la samaynaya, ilaa intaaba kanba lacag baa la siinaya oo ninkani waa faa'iiday, lacagtiisi uu isna qaadanaya. Wayajuusu an tukra alcaynu muddatan macluumatan biujratin macluuma. Wa min dalika waxaa ka mid ah alard, dhulkiibaa ka mid a. Ardadii dhulkan waxaa kaaga kiraysanayaa 5 sano ayaan beeranaya, laa bishatri maa yakhruju minha, laakiin suuragal maaha. Dhulka waxaan ku kiraynayaa laa bisharti maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya dhinac ka mid ah. Shardi waa waxaa weye, shatri waa qeyb ka mid ah. Ayib, taas marka laba masalaa meesha isku hoos jira. Nimankii Khaybar xataa dhulka qeyb baa lagaga kiraynayay. Marka qeybtaa kale laba ahoo, haddayna dhulkan niyo ka shaqeeyo, wixii ka soo baxa na intaasaad leedahay, haaf, nus, fulaan, oo wax bannaan oo la soo cayibo. Laakiin haddaad tidhaahdo dhulkan ka shaqee, dhinacaas baad leedahay wixii ka soo baxa, ama dhinacaasaad leedahay wixii ka soo baxa, waa qeyb macluum gooni ah, ma jirtaa, suuragal maa. Ka war haddii dhinaci waxba ka soo bixi waayo, ina dhacdaa beeraha sumedaa arag, beeraha sidii loo abuuri oo loo wada falayo oo loo waxaynayo, dhinacun baa iska qalalaya dhowaa oo caraseel noqonayo, qeyb baaba roobkiiba ku biyuhu gaadheen oo buur ku tahay. Marka taasi ma banaan, laa bishadri maa yakhruju minha, dhinac wax ka soo baxay ma banaan. Waman afsada, qofkii fasahaadiya, mastujira calayhi, wixii laga ijaaray, oo wa atlafa, dila, tagsiiya. Itlaafku waa inuu wixiiba dee meesha ka baxo. Mastaajaro, wixii u ijaartay, damina, wuu damaanad qaadaya. Maxaa jira? Cuquudda ayaa qaybsanto oo caqdiga iyo agreementiga, liannaha caqdu damaana. Caqdigan waxaa la yidhaha waa mid la damaanad qaado. Caqdiga ijaarada waa caqdi la damaanad qaado. Marka masaladana waa maxay? Waman afsada mastujira calayhi waatlafa ma stajarahu damina. Nin baa guri baad ijaaratay. Hadda guryahan kulli wada ijaarana, warqadaha waad aragta marka lagaa saxiixayo, wixii aad hadlayso maxaa weye adaa sameynay. Guriga haddaad adugu hadlayso, adaa inaad soo shaqayso. Baabuurkii aad ijaaratay haddaad adigu aad ku waa inaad adigu. Marka wixii cayntani waa un lagaa kireeyey ee asalkeeda maad lahayn. Haddaad marka asalkeeda u dhacdo ood burburisood waxayso, waad soo damaanad qaadaysa. Waa sida caqdigeedu waa caqdi damaan. Istaajarahu waman afsada ma stajarahu calayhi, ma stujira caleyhi, wixii laga ijaaray oo waatlafa, dila, itlaafku yani tagsiya, meeshiiba ka saara, ma staajarahu, wixii uu kiraystay, damina, uu damaanad qaadaya. Maxaa jira? Caqdu damaana way caqdiga ijaarada. Ayib, baabu alixyaa waliqطaac. Ixyaa waliqطaac waa ixyaa lmawaat, waliqطaacna waa goyn in qeyb dadka loo jaro. Maxaa laga wadaa? Man sabaqa, ninkii u hormara, Ilaa ixyaai ardin, dhul nooleyntii, lam yasbiq ilayha hayru, cid kale ayna uga hormarin, fa huwa axaqu biha, isagaa ku xaqleh, wa takuunu milkan lahu, isaga ayayna milki u noqon dhulkaasi. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilimaami, imaamka waxaa u bannaan, muslimiinta imaamkooda, an yaqtaca inuu u gooyo, man fii iqtaaci, qof u goyntiisa, maslaxatun ay ku sugan tahay, shay-an shay inuu u gooyo, min alardi, dhulka ka mid waa suuragal. Alard almayita, dhulkii dhintay, dhulka aan noolayn baa dhul dhintay la yidhaha, cidna aan lahayn. Aw ilmacaadini aw ilmiyaah, ama meeshii macdanta lahayd inuu qof u jaro, ama dhulkii miyaah iyo biyaha lahaa inuu qof u gooyo, way bannaanta. Maxaa laba masale baa halkan looga hadlayaa. Masalada hore waa wax horta la yidhaha ixyaa almawaat, waa dhulka aada aragteen hadda. Dhulka haddana nin ka soo qaadno dhulkeennii oo kale, nin baa intuu magaalada maalan Xamar ka baxay, uu baadiyaheeda meeltuu iska tegay, uu meel cidlo ah oon qofna lahayn buu iska ootay, uu geed qaaday, geedihii buu ka guray, wixii buu ood buu dhag uga siiyey. Magaaladii baa dhowaan soo gaadhay, meeshan yaa iskale? Lamana qaybinin oo dowlad iyo fulaan cidna kuma waxaysa, waxaa iskale ninkaa ka shaqaystay baa hadduu nooleeyo. Waxaa hadda loo leeyahay dhulka markii waa inaad dhulka adna ka shaqayso oo dadka loogu dhibo oo dowladdu ay u qasabto inuu dhulka isaguna si yeelo, waa qasab. Haddii kale dhulka melihi ma yeelan karta. Dhulka waxaa lagu yeelaa ixyaa, ixyuhu waa noolayn. Markii hore dhul dhintay buuba ahaa baa la yidhahda. Marka dhulkan dhintay waa in adigana noolayso, shaqa ka qabato, lakin inaad tiraa waan iska oodan, waxna maada ka qabanin, waxba taa ku yeelan maysa. Waa inaad ka shaqayso, waa inaad geed qaato, waa inaad ka gurto, waa hadday dhistaa in wax laga dhiso, waa in sidii lagu yeelan lahaa oo la odhan karo dhowaan dhulkan waa dhul laga shaqeeyey. Marka hadduu qofku meel cidla saa uga shaqeey, isaga laga qaadi maayo, in laga qaada maayo, milki bayna u noqon. Qofka imaamka ah ama mas-uulka ah ama markaa dee hawshaa ku shaqale, waxaa u bannaan inuu dhulka qaar qofku u arko maslaxa inay u tahay uu gooyo. Maalan nin baaba beeraha yaqaanaba, hadda halkaa nafteena dadkeennii soo qaxay qaar baa beeraha ka shaqaysta oo beeraha yaqaano, aqoon u ahaayo ka soo saaro oo maasha Allah magaaladeena xitaa way jiraan walaala ka shaqeeya. Marka qofkii loo arko inuu maslaxa u yahay in la siiyo, Rasuulku sal alla alay slam dad badan buu u gooyo dhul, xitaa meelo macaadinta iyo biyaha ilan waxaa loo leeyahay meel biyuhu beertay bixinayaan ay u dhow yihiin, laakiin meelaha ka fog baa jira. Marka meel kasta oo kamida dhulka ama biyaha ku jiraan ha lahaato ama macaadin ha lahaato ama meel caadi ha noqotee, qofka mas-uulkii qofku u arka maslaxo wuu u jari karaa. Waa sida man sabaqa ilaa ixyaai ardin lam yasbaq ilayha, uusan u hormarin, hayruhu, cid kale aan ugu horreyn, fa huwa axaqu biha. Hadda innaga mashaakilka dhulkeena ka jira waa laisku wada haystaa. Waxaa weeyaan meel baa nin hadda iska xaadxaadhay, nin kale uga horreeyey, warqadaa lala soo bixi. Marka qaarkood dad aan waxba sharcigii baa iska wada gaday oo meel iska samaysta baa ruux walba ka iibsanayay. Fa huwa axaqu biha wa takuunu, waxay noqonaysaa, milkan lahu, qofkaasaa yeelay. Wayajuusu lilimaami, imaamka waxaa u bannaan, an yaqtaca, inuu u gooyo, man fii iqtaacihi maslaxatun shay-an inuu jaro, qofku u arko inay goynta loo gooyo maslaxa ku jirto inuu wax u gooyo waa suuragal, oo min alardi almayitati, dhulkay dhinta, aw ilmacaadini aw ilmiyaah, ama meeshii macaadinta iyo biyaha lahayda inuu u gooyo. Kitaabu sharika. Asharika waa waxyaabaha laysku yeesho iyadana. Annaasu, dadku, shurakaa, waxay isku leeyihiin, fi lmaai waannaari waalkala. Dadku sidoodaba way isku leeyihiin filmaa, biyaha, shalayna waan soo maraynay, wanaari, dabka, iyo walkale, daaqa, waa la isku leeyahay. Almuslimuuna, xadiid baa wuxuu rasuulka sal lla ly slam oo saxiixa: almuslimuuna shurakaau fi halaatin, fi lmaai waannaari waalkala. Kuwan waxaan ku jiray kuwa gooni loo samaystay, waxyaabaha hadda caamka aan ka hadlayna, biyo halkaa ku jira maalan hadda baadiyaha markaata balligii oo kale, meel balli abaa jira, biyo meel warta iska dhex jiifa, biyo meel iskaga jira. Daaqii waa meesha af loo wada foofay oo dadkii oo dhan xoolahooda ku dareersanayaan. Laakiin ninkii baraa qota ama ceel qota ama fulaan qota ma aha kuwa aan leenahay, kuwa waa laleeyahay baa ka shaqaysta oo meeshan soo gashada, laakiin waa waxa caamka ummadda ka dhexeeya. Marka balligaa ama wartaa ay xooluhu ka cabaan.
Nin hadduu u diido intuu qori la ag fadhiisto yidhahda ka cabi maysaan qoladaasay, macnaheedu uu rabaa waxaa wey qolada meesha ka gurto oo daaqi xooluhu waayaan. Xooluhu hadday cunto waayaan, xaggee la geynaya? Biyo may cabaya? Marka inay meesha ka raruu rabaa. Marka waa middaa midda laga hadlaya. Annaasu marka dadku shurakaa way isla leeyihiin fi lmaai waannaari waalkala, biyihii iyo dabkii iyo daaqii. Waidaa tashaajara, hadday doodaan, almustaxiquuna lilmaa, kuwii isku lahaa biyaha. Beer baad leedahay, adna beer baan leedahay, laakiin beerteeda waxay iga xigtaa xagga biyaha kaliga iyo meesha biyuhu marayaan oo webiga ah. Nin baa webiga jiinkiisa jooga, ninna waa ka fogyahay. See loo kala xallina? Webigiina wuu socdaa, biyahaas way wada socdaa. Ayib, way ku doodeen. Waidaa tashaajara almustaxiquuna, hadday marka ku doodaan, lilmiyaa, kuwii biyaha wada mutay oo lahaabaa ku dooday, kaana alaxaqu bihi, wuxuu noqon qofka ugu xaqlay, alaclaa, kan ugu koreeyo xagga biyaha u xiga, falaclaa, ka kusii xiga. Yumsiku, wuu haysan, ila alkacbayni, ilaa aanqowga intay biyuhu ka soo gaadhayaan. Uma yursilu, wuu dirayaa, wuu sii dayn, ilaa man taxtahu, cidda ka hooseysuu u dirayaa. Waa la kala xukumayaa. Labadii nin beeray isku leeyihiin. Beertii midisaan sheegna webiguu dhow yahay, midna waxoogaa kor buu ka jiraa. Biyihii baad iga ceshataa iyo beertii waa iga baa la isku qabsadaa mar walba aragtay. Imaamkii soo gaadho, qofkii mas-uulka ah bay noqotay in la kala xaliyo. Waxaa laleeyahy ninkan biyaha horta kow waxaa xaq u leh ninka ugu xiga, ka kusii xiga, ka kusii xiga. Marka kan ku xiga waxaan leenahay biyuhu beerta ha kugu socdaan ilaa ay lugahaaga kasoo gaadhaan. Beertu de waa inay, waxaa la rabaa biyo galo sooma, ilaa aanqawa ay ka gaadhaan ha kugu socdaan. Uma yursilu, markaa sii daa, fasax. Ka kalena intaa in laga haysto sii daa, sidaa u socdaan. Marka in biyihiiba la leexsado, dadka qaar baa leexsada, waa ogtahay. Marka taas way midda la diidaya. Uma yursilu ilaa man taxta. Walaa yajuusu, ma banaana, mancu fadli ilmaa, biyaha banaanka yiilay fadligii iyo wixii dheerigaa in la diido oo la manciyo, liyamnaca bihi lkala, suu qofku daaqii u manciyo iyo xooluhu cuni lahaayeen. Walilimaami, imaamka waxaa u bannaan an yaxmiya, inuu seere ka dhigo, inuu ilaaliyo, la seereeyo, la oodo, bacd almawaadici, meelaha qaarkood, liracyi dawaabi lmuslimiin, muslimiinta xoolahoodu inay daaqaan, fii waqti alxaaja, marka loo baahdo. Dhul waxaa jira seere ah, ninka mas-uulka ah wuxuu odhan karaa dhul weyn intii la gooyo oo kor laga soo xayndaabo baa la odhan karaa dhulkaas looma dhowaan karo. Marka waxaa rabaa xoolaha dawaab muslimiin inta ugu badan waa maxay? Waa dadkii sadaqaadkii, zakadii, xoolihii zakada lagu soo ururiyey. Ilaan dad muslimiin ah meesha laga hadlayaayo ee maamul islaami uu ka jiro. Marka zakadii xoolihii waa xoolo tiro badan baa la keenaya. Xoolaha muslimiintaa leh xagee la geynayaa? Nin walba dhulkaa kale waa meel buu. Marka waa in meel loo sii diyaariyo ay dhowaan daaqaan oo iyaga lagu ilaaliyo o lagu hayo. Marka wuu samayn karaa imaamku inuu dhul saa u gooyo arrimaha caamka, an yaxmiya bacd almawaadic, ximo uu ka dhigay xima, meel la seere lagu soo sameeyey, liracyi dawaabi lmuslimiina fi waqti alxaaj. Wayajuusu, waxaa bannaan, alishtiraaku fi nuquudi watijaaraat, in la wadaagsado o laysku lahaado, fi nuquudi, lacagti, lacag waa laisku darsan karaa, watijaaraati, tijaariya, business iyo ganacsi waa laisku darsan. Wa yuqsamu ribxu, haddii wax laysku darsado see ribixa loo qaybsanayo faa'iidadii? Marka taasaa su-aal. Wa yuqsamu ribxu, ribxii waa la qaybsanayaa, calaa maa taraadayaa, sidii caleyhi, calaa maa taraadayaa caleyhi, siday raalli isaga noqdeen baa loo qaybsan. Labada qof qaabkii ay raalli u noqdeen baa loo qaybsan. Marka waa maxay? Maalan labadii qof xoolihii wa isku darsadeen, ribaxa seen u kala qaybsanaa? Ma waxaan u qaybsanaa half and half maa loo kala yeelan? Ma la kala badsan? Waxay ku heshiiyaan xor bay u yihiin. Nin baa odhan kara, nin adigu intaa qaado, adiga waxaysan tahay, adiga maaragtay, anigu waan kaa roonahay. Yani sida iyagu heshiiyaan ha u qaataan, maa taraadaya caleyh. Watajuusu, waxaa bannaan, almudaarabatu, isla shaqaysigii way bannaan tahay, maa lam tashtamil, haddayna kulansanin, calaa maa laa yaxilu, waxaan xalaal ahayn. Waxaan xalaal ahayn, wixii xaaraanta ahaa lagama wada shaqaysan karo, laakiin mudaaraba, in laysla shaqaysto shay xalaal ah, waa wax bannaan oo labada qof isku lahaadaan, ribxana say rabaan ay u kala qaataan ay ku heshiiyaan. Waidaa tashaajara shurakaa, nimankii shurakada ahaa ee wax isku lahaa hadday doodaan, Fii cardi ariiqi, wuu jidka ballarkiisa ku doodeen, waddadu inta lala ekeysiin oo shurako, yani jid baa inoo soo baxa xaafadda wadaart, xaafad walba jid baa, jidka intee la ekeysiinayna? Nin baa wuxuu leeyahay bawr weyn baan leeyahay, kanaan leeyahay, fulaan, waa in jidkan la weyneeyo. Nin wuxuu leeyahay waa in jidkan, marka inteen jidka laga, hadday isku qabsadaan, haddii iyagu ku heshiiyaan sideedaba. Hadda waddamadan waad aragteen, markii wax la isku qabsado, gaar ahaan ilmaha iyo goobaha masaajid iyo meele iyo haddii wax la isku qabsado, waxay ku leeyihiin horta soo xalista communitygiina iyo diintiina iyo culturekiina ku xalista dhah. Intii ay marka dadkaas ku xalisan karaan waa la daynaya. Haddii ay xallin waayaan, markaasa xukun imaanaya. Marka hadday nimankan meesha degan iyaga naftoodu jidka ku heshiiyaan, cidna u imaan mayso. Lakiin hadday heshiin waayaan, see la samayn? Waa kana: idaa tashaajara shurakaau fii cardi ariiq, ballarka intay lala ekaysin, kaana wuxuu noqonayaa sabcata adrucin, 7 dhudhun baa laga dhigaya jidka. Ha, 7 dhudhun ayaa loo dhudhumaya, intaasi jid ha noqoto. Miyay ka soo hadhayna idinka waayo guryo ka dhistay. Sabcata adruc. Walaa yamnacu, mancin maayo, jaarun jaar, deris, jaarahu deriskiisa kale yuuna uma ka mancinin, an yagrisa, inuu ku tallaasho, khashabatahu, geedkiisa, fii jidaarihi, derbigiisa. Maxaa laga wadaa tanna? Guryihii cariishyada ahaa ee isku dheganaa baan leenahay. Marka ninkan dadku waa iska fuqaro, marka wuxuu leeyahay: niyow, gurigan adigaa dhistay, derbigiisaan ku qabsanayaa xogaa laba qol ah. Waa caawin baa ku jirta, derbiga ayaan ku qabsan. Marka geedihiisa intaan saa kaaga ugu soo dhoog, intaan dhisi lahaa derbi kale ama aan maaragtay ula kale qotomin lahaa, adiga aan derbigaaga ku qabsado, waa ayaa loo diidin, waa ixsaan. Walaa yamnacu jaarun jaarahu an yakrisa khashabatahu fii jidaari, derbigiisa inuu usha ku tasfii tallaasho yaan loo diidin. Walaa darara walaa diraara bayna shurakaa, si ahaanba laa darara walaa diraara bayna shurakaa, dadka shurakada inay isdhibaan ma ah, mar badan way isdhibaan. Waman daara shariikahu, qofka shariigiisa dhiba, jaaza, waxaa u bannaan, lilimaami, imaamka, cuquubatahu, inuu cuquubeeyo, inuu yani karbaasho oo cuquubo la saaro. Maxaa lagu cuquubeynayaa? Biqalci shajarihi, geedihiisa in laga fujiyo, aw beyci daari, ama gurigiisaba in la gado oo la yidhaha gurigiisa lagu soo dejiyo warqad, gurigana waa beec, meel mas-uuliyiin iyo maamul ay ka jirto. Hadduu qofku shariigii wax isku lahaa uu dhibo oo wax uu ka dhaxeeyey, qofkaas wax dhibaaya waa la maamuli. Muslimiintii baa ka soo cawday sidaas. Waman daara, qofkii dhiba, shariikahu, shariigiisa kale, jaaza lilimaami cuquubatahu biqalci shajarihi, in laga fujiyo wixii isagu lahaa, oo beyci daari, ama gurigiisii in laga iibiyo, oo sidaa nimanka iyagaha loo kala saaro, waa masalo bannaan wey, insha Allahu tacaala. Kitaabu rahan halkaasaan ku joojina insha Allah. Sala allahu wasalam.